Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaarnay daawadayaal hadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo waxaynila socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka roole habeenkani caawaana waxaa ka mid a cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay galbeedka magaalada Boorama. Xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka ayaa guud ahaanba maanta laga xusay magaaladani Boorama. Xafiiska maamulka heer gobol iyo heer degmo oo guud ahaanba gabay shaqo maalmeedka ay u hayeen bulshaweynta ku nool gobolkani Awdal. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen wararka ugu doorka roole habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaargalowdaan wararka iyo warar kaloo faahfaahsan. Cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay galbeedka magaalada Boorama, sida faalada warkaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahayga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Guud ahaan magaalada Boorama ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey si weyn looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee ka taagan, taasoo cusbitaalada ku yaal magaalada Boorama lagu arkayey bukaan socodka ka cabanaya shuban iyo matag, gaar ahaan dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan geesteeda waqooyi ee lagu magacaabo Xaasleyda. Hase ahaatee toddobaadkan dhexdiisa ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay soo ifbaxdo wararka sheegaya dad u dhintay shubanbiyood. Cudurkan ayaa isla bishan aynu ka soo gudubnay horraanteedii lagu arkay dalka aynu deriska nahay ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida deegaano ka tirsan, halkaas oo la tuhunsan yahay inuu cudurkani ka soo faafay. Haddaba TV-ga madaxa bannaan ee Rayo si uu xogogaal ugu noqdo arrintan ayaa maanta subaxnimadii hore waxaan booqannay xaafadda Xaasleyda oo ka tirsan waaxda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Kadib waxaan la kulannay odayaal iyo waxgarad ku nool xaafaddaas, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ka taagan xaafaddaas.
Waa shuban biyood, shuban biyo iska socda uun, waa biyo iska socda uun oo wax alla waxay yihiin hanad garanayn. Sidaa dadka u socday uunbay gah ka leedahay. Laba waa u dhimatay iminka, nin walaalkaya iyo sodohdayba way u dhinteen. Kolkaa in maaragtaa dee laga soo gurmado, dawladuhu nooga soo gurmado ama hay-aduhu nooga soo gurmadaan, ina gargaaraan oy wax noo qabtaan yaan doonaynaa. Dadkaa hay soo gaadhaan baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Xanuun baa ka dilaacay, xanuun u eg kaloore oo dadku xaggaa iyo xaggaa un ka butaacayo. Dhowr qof way ku tegeen, intii kalena waa sayrisoo way jiiftaa. Xaafaddu way ku dhan tahay. Waxa buurta ka soo jeeda iyo waxa ilaa bannaanka way ku dhan tahay. Waa halis baan ku jirnaa, halis baan ku jirnaa.
Uu fuuqbaxaya 24 saaca gudahood. Markaa saa odayada hore sheegan kaamaan ku darayaa si degdega in loola soo gaadho iyaan rabnaa.
Waxaanu baaq sare iyo baaq hooseba u diraynaa caafimaadka gobolka, maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba. Dhibtaan ugu diraynaana waa shubankaas. Dadka xaafaddu waa danyare, maba awoodi karaanba siirooga xataa lagu turqayay. Dadka dhakhtarradaan geynana ilaa $500 baan kaga soo saarnaa sida siiro un loogu wado. 40 baag buu qaadanaya qofka, 40 baag oo siirooya. Dadkana ma awoodi karayaan siirooga intaa leeg.
Wax gurmadana ma haysano. Dad baa ku tegey imika laba iyo saddex iyo afar yale. Saaka waxaa u jiifaa xaafadihii markaan soo galmanay dad 50ba lagu qiyaaso.
Ma ayaa jirto wasaaraddii caafimaadku ee gobolku hawsheedii way gabtay, way ka baxday. Yaa wax caafimaad ka shaqaynaya oo wixii soo kordha ma og tahay dadka ma og tahay ka warhaya ma arkayno. Wasaarad caafimaad iyo dawlad iyo dadba manu arkayno. Waxa ka dambaysay hooyadiisii labaad oo ahayd sodohdii iyo isaguna iyaduna 26-kii bishan aynu ku jirno u dhimatay. Saaka xaafadda waxaa hadalka nagu kalifay wixii oo sii socda oo joogsani waayey markaan aragnay ayaa ni waar bargurmad qayladhaan hala dirsado.
Maayarka waxaa cidda ay khusayso oo dhan, caafimaadka ay khusayso, waxaan ka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ugu soo loo soo gurmado oo la soo gaadho oo la eego dadkaasoo.
Haddii ay dawladi jirto, hadday hay'adi jirto, hadduu dhakhtar jiro, hadduu maayar jiro, hadduu madaxweyne jiro, hanala soo gaadho si degdega degdega deg. Baaq waxaan diraynaa dowladda. Waxaan filayaa dalkan mataqaana, dalkan ma taqaanaa, Hargeysu mataqaana dalkan. War dalkiinnii iyo dadkiinnii waa wada jiifaa. Haddaad dawlad tihiin, haddaad hay'ada tihiin, haddaad tihiin madax, haddaad tihiin maayar, haddaad tihiin ka dhakhtarka haysta, wax allo wax annaga naga sii gool ma jiro. Hadday dawladda Hargeysun tahayna dee nabadgelyo.
Dhinaca kale, arrintan ayaa aan wax ka weydiinay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ka cudur daartay inaanu ka hordhacayn howlwadeennada caafimaad, kuwaas oo uu sheegay in ay ku guda jiraan baadhitaanada caafimaad oo la xidhiidha xaaladan, kuwaas oo uu sheegay in ay ku guda jiraan baadhitaano caafimaad oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee ka soo cusboonaatay xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan Xaasleyda. Si kastaba ha ahaatee, suurtagalnimada jiritaanka cudurka shuban biyoodka ayaa isweydiintu waxa ay tahay cusbitaalada Boorama ma laga yaabaa inay ka mid noqdaan xarumaha cudurkaasi ka faafo, maadaama dadka cudurka shuban biyoodku soo ritay adeegyo caafimaad ay hadda u fidinayaan. Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.
Xuska maalinta cudurka dilaaga ah ee HIV-ga ayaa guud ahaanba laga xusay magaaladani Boorama, sidaan iniigu egeyno faallo warkaasi la xidhiidha. Maanta oo ay ahayd maalinta xuska caalamiga ah ee ku astaysay in lagu wacyigeliyo bulshada halista uu leeyahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ku oo lagu xuso meelo badan oo caalamka ka mid ah. Haddaba guud ahaan Somaliland ayaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee sida aadka ah looga xuso dhibaatada uu cudurkaasi u leeyahay bulshada. Haddaba magaalada Boorama ayaa maanta xuska maalinta caalamiga ah aanay aada uga muuqan sidii horey looga bartay xuska maalinta HIV AIDS-ka, taasoo la arkayay in munaasabadani lagu qabtay xarunta Bisha Cas, halka sanadkii ugu dambeeyey munaasabadani lagu qaban jiray meelo fagaara ah.
Maantana waxa weeyaan dhimashadu hoos bay u dhacday, rajaa muuqata. Rajada muuqata waxaa kow ka ah intiina saxaafadda la socotaa waad maqlayseen, ama intiina wax akhridaa internetka wax ka akhrisaay. Waxaa hadda la bixinayay tallaalkii HIV-ga. Maalin kasta waxaan aragnaa xanuuno la iska tallaalayo. Waxaa odhanaya magaalada jadeeca ka dilaacday. Waxaa dumarku waxay odhanayaan, carruurtaada ma tallaashay? Haa, haddaa waa bis, kuma dhacayso wey. Okay, marka tallaalkii maanta marayo in la istallaalo, rajadii intee kor u soo kacday? Marka dadkii dawada qaadanayay dhimashadoodii ay 50% hoos u dhacday, rajadu halkay maraysaa? Marka maalin dhawo waxaan arkayay British Medical Journal inan aan HIV qabin.
Si kastaba ha ahaatee, fariintan caafimaad ee halkudhiga u ah munaasabadani maanta ayaa dadweynuhu isweydiinayaan waxa ay ka tari doonto wacyigelinta bulshada u baahan ka digtoonaanshaha cudurkani dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Xafiiska maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal ayaa guud ahaanba Waxaa dul hoganaya dhaliilo xoogan, iyadoo oo la sheegay in ay gabeen shaqo maalmeedkii ay u hayeen bulshaweynta magaalada Boorama. Faallada warbixintaasi waxaa noo faahfaahin doona wariyahayga Axmed Diiriye Ciiltire.
Hadal uma kaalmoonayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxa kaleaan idinka codsanayaana reer Awdalow inay ila shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhowayntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu helno insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu u soconno.
Awala idin mid un baan idinka codsanaya, mid un baan idin weydiinaya: ma xagga siyaasaddeenu u shaqaynaa mise xagga horumarka iyo nabadgelyada? Waxaan ballan qaadayaa xagga siyaasadda inaanan ku mashquulin doonin baan idin ballan qaadaya. Qof kasta aragtidiisa u xor, cool ku noqon mayno. Waxaa keliya cool naga dhigaya waa ciddii horumarka iyo nabadgelyada hor istaagta, taasay noo ballanaa.
Xafiisyada maamulka gobolka Awdal iyo kuwa heer degmo ayaa guud ahaanba albaabada loo jiiday. Maamul xumo iyo mas-uuliyad darro xoogan oo ku habsatay xafiisyadaasi waxay noqdeen kuwa gabay howlihii loo igmaday ee ahaa shaqada qaranka ee u adeegidda bulshada gobolka Awdal, taasi oo lala xidhiidhinayo xilgudasho la'aanta mas-uuliyiinta maamula xafiisyadaasi. Tan iyo intii loo soo bedelay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xafiiska gobol ee uu la wareegay xafiiska gobolka Awdal, bulshadu gobolka Awdal waxay saluug xooggan ka muujiyeen mas-uulkan cusub ee madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabay gobolka. Markii uu mas-uulkani la wareegay xilka gobolka Awdal, waxaa hoos u dhac weyne ku yimid shaqa maalmeedkii xafiisyada gobolka Awdal ee laamaha dowladda. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxday la xisaabtankii isku dawayaasha heer gobol ee gobolka Awdal, kuwaasi oo mas-uuliyiintii ka horreeyey isaga ay kulamo joogta ah la qaadan jireen isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal si loo xoojiyo geedu socodka shaqada, horumarka gobolka, hirgelinta iyo kamidho dhalinta hadafka guud ee siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee ku wajahan gobolka Awdal.
Gobolka isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, taasoo aan kaga wada hadalnay arrimo dhowra ay tahay number one tahay xoojinta nabadgelyada, ilaalinta hantida ummadda, dabagalka iyo ka wada shaqaynta mashaariicda ka socota gobolka.
Ilaa iminka maamulka gobolka Awdal waxa uu tahli kari laayahay inuu joogteeyo shaqo maalmeedkii xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo bulshadu u qaban jiray adeegyo kala duwan iyo kuwa uu qaranku u igmaday. Xafiiska xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa guud ahaantoodba gabay shaqa maalmeedkii xafiisyadaasi ayuu hayeen bulshada, lana jaan qaaday guddoomiyahooda cusub ee gobolka, mas-uulkooga cusub ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kuwaasi oo had iyo jeer xafiisyadooda hortooda la arko muuqaalo dad hortugan kuna soo hungoobay howl maalmeedkii shaqo ee ay xafiisyadaasi u qaban jireen bulshada ku nool magaalada Boorama, taasoo hadda meesha ka baxday. Hase ahaatee isweydiintu waxay tahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama sababtay uga hadli laayihiin dhaliilaha iyo waxqabad la'aaneed ee dul hoganaya xafiisyada mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo aan horey looga baran mas-uuliyiintii dhigooda ahayd ee xilalka xafiisyadaasi uga horreeyey, kuwaas oo u muuqda inta badan inay bulshadu u aragto kuwo ku xaragooda xilka ay u hayaan bulshada marka ay timaado ka qaybgalka munaasabadaha iyo shirarka lagaga hadlaya ee danta bulshada.
Anigoo ka wakiila maamulkii gobolka kuna hadlaya afkiisii, inaanu mahad celino maxadka maanta soo saaray ardayda quruxda badan la isugu jirtay habliyanamo, oo runtii aan odhan karo waxyaabaha ay halkan ay ka barteen inta ay waxdhigshaday ku jireen inuu ahaa nursing assistant.
Ay guul soo hoyeen maanta Samaroon kooxdiisa waxba kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina wax Ilaahay loogu baadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka ku yimid xafiiska mas'uuliyiintaasi ayaa iyadu ah mid ayna mahadin bulshada ku dhaqan gobolka Awdal loo eego dib u dhaca ku iman doona horumarka bulshada, taasi oo guud ahaanba gobolka Awdal ka dhigaysa mid ka hadhay horumarka adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ay kula tartamayaan gobollada kale ee Somaliland. Ilaa iminka lagama warhayo sababta xafiisyadooda iridada loogu jiidayo. Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, Boorama.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadani Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay kala shaandhaynayaan isdiiwaangelintii kaadhka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadani Somaliland ee lasoo gabagabeeyey. Sida faalada warkaasuu noogu faahfaahin doono wariyahayga Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka.
Waxaana ay bilowgii shirkoodan jaraa'id ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay diiradda ku saareen kala hufid iyo kala haadin ay ku sameeyeen isdiiwaangeliyayaashii 6dii bilood ee ugu dambeeyey isdiiwaangeliyey kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna shaaca ka qaadeen in maalmaha soo socda si toosa loo bilaabi doono bixinta iyo daabacaadda kaadhka codbixiyayaasha oo wakhtigan ay guddiga doorashooyinku ay ku guda jiraan. Cabdilqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha doorashooyinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa kaloo inoo dhammaaday maanta oo aan kala shaandhayntii iyo kala hufiddii diiwaangeliyaashii isdiiwaangeliyey 6dii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa bilaabmaya oo inoo bilaabmi doono maanta iyaduna tababarkii lagu tababarayey shaqaalaha hortiina fadhiya oo ah tababarkii daabacayay kaadharhka codbixiyaasha. Maanta horteenna waxaa yaalla qalabkii qeyb ka mid ah oo soo gaadhay Komishinka Doorashooyinka Qaranka lagu daabacayay kaadharhka codbixiyayaasha, kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha hortiina fadhiya, joogaana khubaradii tababarka bixinaysay oo xaggayga dambe waa kuwa fadhiya. Mashiinada aynu soo gaadhay waxaa daba socon doona oo iyaguna berri saa dambe saakuub sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo, wuu isdaba yaallaa. Waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aynu u bilaabaynaa markuu tababarkaasoo dhowr cishi ugu dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaadharhkii ugu horreeyey. Kaadharhka daabacaaddeedu way noo bilaabaysaa biidnillahi kariim.
Geesta kalena asxaabta siyaasadda oo munaasabadaasi xaadir ku ahayd ayaa ku ammaanay guddiga doorashooyinka hawsha ay hayaan.
Komishanka Qaranka runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee muddadii ay hawshan hayeen ay howlihii xilligaa la soo gudboonaaday, hadday tahay diiwaangelintii iyo hadday tahay hawsha ay imika ku dhawaaqeenba, runtii tacab badan oo soo jeed iyo dhib badan leh runtii u galay.
Oo aan la qabnaa hawshaa baaxadda leh komishinku gacanta ku hayo.
Maalintii labaad siday komishinka qaranku sheegeen aynu soo gaadhnay, saydin ogeedeen waxaa bilaabtay diiwaangelintii, waa in muddo badan inoo socotay, waa lagu guulaystay.
Gudoomiyaha dalka Ingiriiska ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka iyo UCID ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Sida faallada warkaasi uu noogu faahfaahin doono waryahayga Maxamed Sheeke.
Waxaa maanta garoonka diyaaradahu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Idris Axmed Cali, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID u qaabilsan dalka UK, kana mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, islamarkaana uu hogaaminayay afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo Cabdiqani Salaf Kabtanka, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dalka ee isla xisbigaasi, ayaa waxay tilmaameen.
Idriis Axmed Cali Xubin oo ah guddoomiyaha UK oo dalkiisii ku soo laabtay, waxaanu leenahay alxamdulilah cala salaama, oo insha Allah yani socdaalkii koowaadna kuu noqon mayso. Waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi kariim socdaal caafimaad, saxo, barwaaqo iyo roobkiiyo dood la kulantay.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha UK Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta guddoomiye Idris Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID, runtii ah xubin aad u firfircoon, ka mida mishiinada xisbiga wada. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta ku soo dhaweyno dalkii hooyo. Waxaan leenahay Idrisow, dalkaagii hooyo ku soo dhawow.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen xisbigiisu, waxaana uu sheegay.
Aad baan u salaamayaa madaxda xusbiga ee igu soo dhaweysay maanta airportka Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waanan Ilaahay uuna nabad keenay. Arrimihii xusbigana xagga aad baan ugu wadnay. Waxaana idinku hambalyeynayaa shirkii golaha dhexaa qabateen ee musharaxa aad ku doorateen iyo sidii aa xusbiga u dardargeliseen madaxdiina gudaha joogta. Aad iyo aad baan idinku.
Guddoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dul istaagay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Googooye, kaas oo ku qotomay inay dalka ka jiraan arrimo musuq maasuq, waxaana uu xusay in arrintaasi isaga u gaar tahay oo uuna la qabin xisbigu.
Waxaan qabaa inaanu xusbigu la qabin isaga maaragtay. Isna wuuba sheego, wuxuu yidhi waa urur baan ku jiraa, waa shakhsiyaddiisa u gaara, waa mid isaga u gaara taasi. Xusbigu taa lama qabo runtii, saan qabo, oo waxa weeye xusbigu dee waa xusbi qaran oo isagaa ma garanaysaa ka tashada oo dowladda dhaliilteedu u taagan yahay, laakiin taa xusbigu lama qabo, waa isaga mid ku gaara iyo xusbiga iyo ururka uu sheegay.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheekeeraya TV.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ayaa UCID ayaa waxa uu sheegay sababta uu ku doortay xisbiga mucaaradka ayaa UCID. Faallada warkaa la xidhiidha waa mar kale iyo wariyahayaga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka UCID ayaa sidoo kale soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiyaha labaad ee xisbiga ee uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, uuna u gartay in uu noqdo Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, iyaga oona Ilaahay uga baryey inuu noqdo mas-uul si daacad ah ugu adeega danta xisbiga. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Googooye, afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo guddoomiyaha dalweynaha UK Idris Xubin.
Qabtay guddoomiyaha labaad ee Basbaas oo iminka isna halkan maalin dhowta lagu magacaabay, waan soo dhaweynayaa dhammaan xusbigana. Waxaan leeyahay dee waa xagga annagu iminka dardargelin baanu wadnay. 18-ka shir weyn baanu qabanaynaa magaalada London. Marka waxaan leeyahay dee UCID dhaqaaq.
Arrin foolxun oo aanu cambaaraynayno xisbi ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xisbiga UCID. Arrinkaas waxa weeye inanta xildhibaankaa ee xabadda lagu riday ee istaafka maayirku ay ku rideen, iyadoo u socota dadka baahidu hayso ee Laascaanood jooga, arrinkeeda u socota, inantaa caawinaysay dadkaa dhibaatadu haysa ee ka soo qaxay abaaraha ee istaafka maayirku uu ku riday xabadda. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday ninka xabadda ku riday. Arrintaa cidda ka dambaysayna kama hadhayna haddaan xusbi ahaan nahay. Xildhibaanka iyagaa cidda ma garanaysaa ee arrintaa foolxumada ku samaysay kama.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin ka soo jeeda Sool Sanaag, haddii badankeeda leeyahay, waxaan leeyahay hambaliyo xilkaaga, Ilaahay ha kugu garab galo, aadna waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhoweynay islamarkaana aanu ku hambalyaynaynaa laba mas-uul oo nina hore u magacaabnaa oo yahay guddoomiyaha UK xisbiga Cadaalad Daryeelka UCID Idris Axmed Xubin, oo aanu maanta ku soo dhoweynay waddanka isagoo ka soo kicitimay waddanka UK, islamarkaana Imaaraad ka soo maray. Idris Axmed Xubin waa guddoomiyaha UK, waana nin business ah oo baayac mushtara oo macruufa, afhayeenka xisbiga hore u sheegay. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha UK, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga. Insha Allah waxyaaba badan baad soo kordhin doontaa. Waxaan kaloo halka kan hambalyo iyo mahadnaq aanu uga diraynaa oo aanu ugu ducaynaynaa xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbaas, xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha labaad ee xisbiga UCID Cabdirashiid Basbaas, isaga oona sheegay sababaha haatan ku kalifay in uu doorto xisbiga UCID uuna ka noqdo guddoomiyaha labaad.
Ka hadlo maanta inta aan ka hadlayaa waxay tahay sababta aan u doortay xisbiga UCID inaan galo. Markii aan dalka imi runtii oo Idris reer UK baan isku ahayn, waxaan miisaan saaray saddexda xisbi ee ka jira dalka. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay.
Runtii waxaa ii soo baxday oo aan UCID u dhaafi waayey waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: kow, dee magaca xisbiga waynu wada garanaynaa, cadaaladda iyo daryeelka meel laga dhaafi karaa ma jiraan. Bini aadanku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin, dee noloshii waa naaqus.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay Cabdiqani Selef, kabtanka xogayaha xidhiidhka gobolada xisbiga UCID, oo si weyn u cambaareeyey jirdil loo geystay Jaamac Jiilka oo ka mid ah qoraayada wax ku qora baraha bulshada ee sida online-ka.
Loo toojargareeyey lana garaacay nin qoraa ah, nin dhallinyara oo qoraa ah oo la yidhaha Jaamac Jiir, oo sida wararku ay sheegayaan ninkaa waxaa hore markii uu Xirsi ahaa wasiirka hore shaadhka dowladda ugu xidhay, oo muddo badan buu Xirsi u xidhnaan jiray, isagoo ku xidhay maqaalo uu berigaa ka qori jiray, fikirkiisa ku cabiri jiray oo kaga hadli jiray waxyaabaha uu arkay inay qaldan yihiin. Somalilandna dastuurkeenna ayayna siiyey xorriyatul qowlka, qofku wuxuu u arko inay qaldan tahay wuu ka hadli karaa, qoraalkuna wuu samayn karaa. Ninkaa qoraaga ah ee Jaamac Jiir oo muddo badan hore ugu xidhnaa Xirsi oo shaadhka dowladda uu ku xidhay ayaa shalayna shaadhkii Waddani uu ku dilay. Waxa uu soo
Daawadayaal, wararka kale naga soo gaadhaya deegaanada iyo gobolada dalka waxaa ka mid ah.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa 25 lowdh oo caleena ama bal ah ku wareejiyey maamulka gobolka Gabiley iyo guddiga abaaraha gobolkaasi. Caleentaasi oo ah wax soo saarka ciidanka qaranka qaybta banka Wajaale, islamarkaasina ay ciidanka qaranku ugu deeqeen gurmadka abaaraha bariga Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga abaaraha heer gobol ee Gabiiley.
Ku wareejiyo caleentii ka baxday banka Wajaale qaybta ciidamada qaranku ay leeyihiin, sababtoo ah waa ogtihiin abaaro badan inay bari ka dhaceen, gobolkuna taakulayn badan buu ka geystay. Taakulayntii u horraysa Caynabay noogu timid, tanna waa taakulayntii labaad qaybtayadii. Mudana guddoomiye, waxaan jeclahay inuu maanta kugu wareejiyo 25 lawdh oo caleena, inkastoo hadhuurka ku yaallo oo dhakhtar loo dhammayn doono. Waxaanse jeclahay 25-ka lawdh ee caleenta ah inaad iga guddoonto, anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad iga guddoontaan kaa jeclay, mudana guddoomiye.
Runtii waxaa aad iyo aad sharaf weyn noo ah, farxadna noo ah inaannu maanta halkan kaga guddoonno jananka ciidanka qaranka bal tiradiisu ay dhan tahay 25 lowdh, balkaas oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu aafeeyeen ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii jananku safarkii u dambeeyey ee madaxweynaha uu raacay uu ku soo arkay indhihiisa xaaladdu sida ay tahay iyo waxaweya sida abaartaasi dalka ay u saamaysay. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan abaarahan laba nooc ayuu kaga qayb qaatay. Waa qaybta koowaad, waxa ay soo dhoweeyeen oo martigeliyeen dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 22,000 oo qoys, oo ah dadkii ka soo hayaamay gobollada abaaruhu ay saafeeyeen: Hawd, Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Kililka Shanaad. Hadh iyo habeen dadweynaha reer Gabiley waxa ay dhex socdaan oo dhex marayaan oo wixii ay karayaan siinayaan dadkaas soo hayaamay.
Waxaynu joognaa banka, gaar ahaan xereeradii ciidanka qaranka, oo aynu halkan si miilgo sharaf iyo maamuus leh aanu uga guddoomanno taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Nuux deeq uu ugu tala galay inay kaga qayb galaan gurmadka abaaraha bariga ka dhacay oo caleena. Runtii sharaf bay noo tahay maamul ahaan iyo guddi ahaanba inaannu kala wareegno. Waxa inoo farxada ciidamadeennii qaranka ee 24-ka saacadood u soo jeeday xusitaanka iyo ilaalinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku daraan tacab ay wax soo saara oo ay dadkoogii u soo saaraan, islamarkaana ay kaga qaybgelayaan gurmadka abaaraha. Waa wax qiimale oon wax loo dhigaa jirin.
In uu u oggolaaday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dadka walaalahooda ee soo barakacay aan meelna laga celin.
Caleentaas iyadoo ku taalla waxaanu markhaati ka ahayn in lagu sii daayo geela iyo xoolahaba. Intaas waa baaqigii maanta ka soo hadhay weeyi uu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku wareejinayo barasaabka gobolka uu ku wareejinayo. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu ammaananaa saddexda ciidan ee degan banka run ahaantii.
Halkan waxaanu kaga guddoonnay oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jananka ciidamada militariga oo ciidamada qaranka oo nagu wareejiyey 25 lowdh oo ah caleen loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waannu ka guddoonnay, waana deeq weyn, aad iyo aadna waannu ugu faraxsannahay Ilaahayna.
Si kastaba ha ahaatee, saddexda ciidan qaran ee Somalilan, qaar ahaan qaybta ka degan banka Wajaale, ayaa si weyn uga qayb qaatay gurmadka abaaraha bariga Somalilan. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley. Taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo maanta waraysi siiyey warbaahinta Raya TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga gobolkaasi Gabiley, isaga oo sidoo kalena ka hadlay sida ay ciidanka booliiska iyo bulshada gobolkaasi Gabiley uga qayb qaateen gurmadka dadka abaaraysan ee ka soo barakacay gobolada bariga Somalilan.
Kulley sidaad la socotaba, waxaa waddanka abaaraa ka jiray oo xagga bariga ha u badnaadaan. Waxaa jira inay dadku xaggan usoo barakaceen oo matalan dee xagga galbeedka ay ku roonayd jirtay, waxoogaa roobkii oo ku dambeeyey dadkii aada u yimiday. Waxaan aada ugu mahad celinaya dadweynaha gobolka Gabiley oo si fiican u soo dhaweeyey, hadday beerahoogii tahay, hadday balkoogii ay beeranayeen tahay ba ay u fasaxeen. Aadna aan ugu mahad celinayno. Xagga amnigana maaragtay si fiican noogala shaqeeyey oo weliba maaragtay waxqabad badan, hadday tahay hugii ay maaragtay xidhanayeen, hadday tahay waxay dhaxanta ka gelayeen loo keenay oo aan loo kala hadhin, hadday tahay magaalo iyo hadday tahay miyiba aan loo kala hadhin, oo marka hore aada ugu mahad celinayno. Xagga annaga ciidanka bileyska marka la eego, maaragtay dee annaguna qaybumaanu ka ahay, maadaama gobolka iyagii ay yimaadeen dadku ay annagana marti noo yihiin, inaan xagga amniga aanu kala shaqayno waa waajib baynugu ahayd. Waxaanu ka mid ahay inuu dee dadweynaha gobolka Gabiley ee hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicibba u gurmanayey ayaanu ka mid ahayn. Wax dhibaato oo ka jiraan gobolka oo ka dhacayna ma jiraan, waana nabadgelya ayay ku joogaan. Iyagaana kulley ka mahad celin doono oo dee arkaya oo ka warrami doono wixii dee loo geystay, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley oo mar aanu wax ka weydiinay dhibaatada shilalka kusii badanaya gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi way jirtaa dhibaatadaasi xagga gaadiidka. Dhib aana horta Somaliland gaadiid ahayn oo iminka horta ka jiraa ma jiraan oo shilalkaa dhacaya. Gobolka Gabiley umahana, dalkao dhan ba way ka jirtaa. Waxyaalaha ugu wacana waxaa ka mid ah dirawal xumo oo aanan maaragtay nin waliba u maaragtay gaariga dee dhiida markuu saaro marqaaqaya hore moo soconaya uu leeyahay, aanan sharcigii gaadiidka aanan badiyaa aynan dadku aqoon wada lahayn. Qof walba gaariya iska soo kaxaystay, waddadoo iyadna iska liidato oo maaragtay ay ka jiraan googoya ay jiraan, dirawalkoo foojignaanta waddada way awalba isku guyi jirtay. Inaad qofka ninka dirawalka gaariga wadaay mas-uuliyaddan gaariga maaragtay ka saaran aanan garanaynin, muradhaadiisana auna la soconaynin, gaariga dhaafaya iyo maaragtay wixii ka dambeeya auna la soconin. Marka taasa dhibaatadeeda maarata ugu badan ee ka dhacda ay tahay. Haddana laakiin dee waanu anaguna wixii taalkaya waanu la dadaalaa sidii dadka wax loogu qaban lahaa, haddii shil dhacaan iyo hadday dhaawac tahay iyo hadday wax kasta tahayba aan uga han lahayn. Wacyigelintana waanu wacyigelinaa, had iyo jeerna waanu la hadalnaa dadka, waanu u sheegnaa oo wacyigelinta iminkana waanu ugu celinaynaa inay darawaliintu dadka ay sidaan ay mas-uul ka yihiin, hadday rakaab tahay, hadday tahay gaadhigiisa oo wado ay mas-uuliyaddeeda tahay, inuu xil iska saaro oo auna sidii markii au dee rakaabkaa dusha saarnaa aunan hayn oo mas-uuliyaddu dadkan ay saarantahay ay tahay. Marka inay ka digtoonaadaan nidaamka sharcigana ay ilaaliyaan, xawliga dheer ee meelaha waddooyinka googo'an ay ku marayaanna ay iska ilaaliyaan, ayna la socdaan waddadana ay bartaan ay marayaan meelaha googo'ala iyo meelaha aan lahayn ay la socdaan oo ku xisaabtamaan ayaan usoo jeedinaynaa.
Gebagabadii, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanla Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa waxaa kaloo uu sheegay inay gebi ahaanba xakameeyeen tahriibayaashii ka kala gudbayay magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somalilan iyo Itoobiya, sida tahriibayaasha ka tegaya Somalilan ee u gudbaya Libiya iyo kuwa ka imanaya Itoobiya ee u gudbaya dhinaca dalka Yemen.
Dadkan tahriibaya waa dadkaas ka yaacaya ad arkayso. Aadna wuu ugu badnaa gobolka. Anugu horta markii aan deynka muddo 10 bilood laga joogo aad buu ugu badnaa, laakiin waanu ka maaragtay baabi'inay inaan xerya laga samaysto gobolka dhexdiisa. Kulley tahriib la waayi maayo, dee mid lugaynaya iyo mid aw gaari wadaba uu soo maray way marayaan, laakiin meelaha laamida ee waddada caadiga, dariiqa dheer iyo xeryihii ay wadan jireen, labadaaba waanu ka baabi'inay gobolka Gabiley. Halkaa magaalo cad waa lagu sheegaa, laakiin halkaasina waa gobol kalo, dee gobolka Awdal. Kulley iyagana waxaanu ka codsanaynaa maamulka saaxiibada iyo ee gobolka joogana inay ka howlgalaan. Dhowr jeerna way ka howlgaleen, waxna way ka qabteen. Haddana tuugo la waayi maayo, kulley soo weydaarata. Waanaan iska kaashanaynaa sidaan aanu gacan wada jira ugu qaban lahayn annagii oo maaragtay. Wallaahi bulshada gobolka waxaan ugu baaqaya inay halka, maadaama inaga marti laynoo yahay oo maanta gobolkeena dadka kusoo barakac ilaa 15,000 oo qoys haddii aynan ka badnayn aynan ka yarayn, culays badan inayna saaran yahay, inaynu dee sidii awalba aan ugu dhabar adeegno. Rabxadiina kulley meelaha qaarkood way ka daaday gobolka, iyadna kulley waxaa jira inay maaragtay ay kusoo raacayaan dad badan oo cusub oo dambe. Sidii kuwii horeba loo la iskaga xil saaray inaad iskaga xil saartaan. Sidaad wax ugu qabateen aad baad ugu mahadsantihiin. Iminkana intay hawshaasi inaga dhammaanayso ee dadka Ilaahay ramxadoodii u lisayay goboladoodii ay ku noqonayaan, inaynu xilli waa xilli ka weynkii hore aynu iska saarno. Waana ku mahadsantihiin.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudana oo halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararkan caalamkan idiinka hayno habeenkani caawaana waxaa ka mid ah:
Maalintii shalay ahayd doorashadii ka dhacday degmada Cadaado ee lagu xulanayay xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa la sheegay in mid ka mid ah kuraastii shalay lagu kala guulaystay ay ka timid cabasho weyni. Caasha Xaaji Cilmi oo ka mid ahayd musharaxiintii ayaa ka qayb gelin doorashada kadib markii kursigii loo qoondeeyey haweenka oo keliya ahay wax ka bedeleen guddiga doorashooyinka Galmudug oo amar ka haysta madaxweynaha Galmudug. Waa sidaa ay ku eedaysay, waxa ayna ka dhigeen in rag ay u tartami karaan kursigaasi, waxaana ku guulaystay nin lagu magacaabo Maxamed Abtidoon Yare. Caasha Xaaji Cilmi oo horay u ahayd xildhibaanada ayaa sheegtay in beesheedu baarlamaanka ay ku leeyihiin saddex kursi, taasina mid ka mid ah loo qoondeeyey haweenka oo keli ah. Caasha ayaa sheegtay in madaxweynaha Galmudug uu yidhi kursigaasi waxaa ku fadhiisanaya 16 sanno dadka loo soo doortay baarlamaanka mid ka mid ah oo noqonaya. Dembina maaha taasi, dadka waxqabadka lihii 40 sanno ayay fadhiyi karaan xitaa, ayuu yidhi Caasha Xaaji Cilmi mar ay la hadlaysay warbaahinta. Kursiga Caasha Xaaji Cilmi ay u tartamaysay ayaa sheegtay in duulaan gaar ah ay ku hayeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Galmudug, waxa ayna si gaar ah kursiga ugu haystay Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, ayay tiri Caasha Xaaji Cilmi. Warar soo baxaya ayaa maanta sheegaya in guddiga doorashooyinka ee heer qaran ee federaal ay maanta war ka soo saarayaan doorashooyinkii shalay ka dhacay Cadaado kursiga haweenka lagu boobay.
Heshiiska cusub ee xukuumadda Colombiya iyo jabhadda FARC ayaa la ansixiyey. Heshiiskan ayaa asalkiisii waxaa lagu diiday afti dadweyne kadib markii meelo badan wax laga soo bedelay ayaa waxaa meel mariyey baarlamaanka dalkaas. Heshiiska cusub ayaan la horgeyn dadweynaha si afti labaad loogu qaado sidii kii hore oo kale, laakiin waxaa tanaasulaad badan laga sameeyey kii hore. In afti loo qaado ayay ahayd mid laga maarmaana maadaama heshiisku wax ka bedelay dastuurka dalkaasi. Heshiiskan cusub ayaa waxaa la bedelay ugu yaraan 50 qodobo oo ugu badnaa kuwii su'aalaha laga keenay. Jabhadda FARC ayaa laga doonayaa in muddo 5 bilood ah gudaheega ay hubka ku dhigaan, kadibna ay dhisaan xisbi siyaasadeed. Heshiiskan waxa uu soo afjarayaa dagaalkii ugu dheeraa ee adduunka. In ka badan 52 sanno ayaa khilaafka Colombiya soo taagnaa. Madaxweynaha Colombiya Juan Manuel Santos ayaa bishii hore loo magacaabay inuu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize in horaanta bishan December uu yimaado Oslo si uu u qaato abaalmarintii.
Xukuumadda Kolombiya ayaa sheegtay in ay sii kordhinayaan caddaymaha ku saabsan diyaaraddii waday ciyaartooyada kubadda cagta ee reer Baraaziil ee ku burburtay iyadoo isku dayaysay in ay degto kadib markii ay shidaal la'aan noqotay. Madaxa hay-adda duulimaadyada dadweynaha ee Alfarado ayaa sheegay in baaritaanadii hore ay tilmaamayeen in diyaaradda aysan shidaal ku jirin markii ay dhacday, waxaana muuqata in ay caddayn cod ah oo la baahiyey oo laga dhex maqlayay duuliyaha diyaaradda oo dalbanaya in loo oggolaado in si deg deg ah uu u dego kadib markii ay soo wajaheen shidaal la'aan iyo cillado kale oo farsamo. Lix ruux oo ka mid a 77 ruux oo saarnaa ayaa ka badbaaday. Fared Bonellah oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda duulimaadyada dadweynaha oo isna ka hadlayay arrintaasi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay sheegay in sharcigu uu caddaynayo in diyaaraduhu ay wataan shidaal dheeri ah oo ay isticmaali karaan 30 daqiiqo si ay garoon kale ugu degi karaan haddii xaalad deg deg ah ay soo wajahdo.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay weli qorshaynayso in ay maanta oo Khamiis ah ay gantaallo ku tijaabiso badda Madow, inkastoo xukuumadda Ruushku ay arrintaasi ku tilmaantay daandaansi. Waxaa lagu soo warramayaa inuu Ruushku uu ku hanjabay inuu soo ridi doono gantaalada ama uu weerar ku qaadi doono goobta gantaalada laga soo ridaya ee ku taala koonfurta Ukraine. Ukraine ayaa qorshaynaysa in tijaabooyinka gantaalada 2 maalmood ka wadaan gacanka Krimiya. Ruushka ayaa Krimiya la wareegay 2 sanno ka hor, laakiin xukuumadda Keyfiya ayaa meesha ka saartay tallaabada uu Ruushku kula wareegay Krimiya, waxayna ku tilmaantay dhalanteeda. Gantaaladan la tijaabinayo waxay qayb ka yihiin dhoolatus military.
Golaha ammaanka ayaa cunuqabatayn kale ku soo rogay waddanka Kuuriyada Waqooyi oo in dhawaalaha waday tijaabinta hubka culus sida nukliyeerka iyo gantaalada. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilowgii sanadkan tijaabisay bambooyinkii ugu cuslayd ee nukliyeer ah oo dalkaasi uu sameeyo, waxaana si istabajooga u socday tijaabinta gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa dhexe. Cunaqabatayntan ayaa la doonayaa in lagu ciqaabo dalkaasi oo hore uga dhaga adeegay baaqa uga imanaya beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Dalalka Maraykanka iyo Jina oo ka mid ah xubnaha joogtada ee golaha ammaanka ayaa si gaara uga soo shaqeeyey cunaqabatayntan cusub. Maraykanka ayaa in muddo dheer dadaal ugu jiray inuu ka dhaadhiciyo dalalka Jina inuu hoos u dhigo dhuxusha uu ka soo goto waddanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda waxa ugu badan caalamka u suuqgeysa ah dhuxusha oo inta badan ay ka iibisa dalalka ay daraska iyo xulafada yihiin ee Jina, waxaana lagu wadaa in 60% hoos loo dhigo dhuxusha Jina ay ka iibsan jirtay Kuuriyada Waqooyi, taasoo dhaawac ku keeni karta dakhliga soo geli jiray Kuuriyada Waqooyi.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxaa ii taagnaa wariye Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Warka warka xigay intaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan intiigala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaan nagu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.